Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeenii xisaabta iyo cutubkii labaad ee aljabraha. Casharadii taxanaha ahaa wuxuu noqonayaa cashirka 12aad haddii aan la idhaahdo. Marka aljabradan anuu idiin waday, aljabradii ayaa inoo sii soconaysa. Waxaynu soo qaadanay markaa inay hababkii loo isticmaalayay isleegyada wada jira. Markaa habkii afraad ayaan xiisadii hore soo bilaabay, tusaalihiisii koobaad baan hadda qaadanaynaa haddii aan la idhaahdo. Waayahay, habka sawiridda garaafyada, sideebaa isleegyada wada jira loogu muujiyaa garaaf? Tusaalahaaga koobaad, ku furfur habka garaafka. Habkii isugeyn iyo kala goynta waynu soo baranay, habkii isku bedelidda waynu soo baranay, habkii isgarab dhigana waynu soo baranay. Hadda waa inaad ku furfurtaa habka garaafka oo aad isleegyadaada ku sawirtaa garaaf. Sallaxa dushiisa waa inaad hal sallax dushii ku sawirtaa labadaa isla eg. Waayahay, waxaa layna siiyey isla egta koobaad y waxay kula mid tahay 2x plus 1. Isla egta labaadna waxaa lagu siiyey y waxay kula mid tahay minus x plus 7, sida buuggaa ku taalla amase kuu muuqata ardayda daawanaysa. Solution, markaa furfuris. Si aynu garaaf ugu muujino isla eeg kasta waa inaan u sameynaa tuse urur furfuris, waa inaan u sameynaa. Isla egta koobaad soo qaado. Isla egteena koobaad waxaan haystaa y waxay la mid tahay 2x plus 1. Waa inaan u sameeyaa tuse, waa inaan u sameeyaa tuse ka kooban x iyo y. Waayahay, tablekii baan u sameynayaa, tablekii ayaan u sameynayaa. Waa inaan x-na qiimo u qaataa, yna qiimo u qaataa. Waayahay, x iyo y. X waa inaan qiimo u qaataa, dabadeeto ku bedelaa isla egta si aan qiimaha y u helo. X waxaan u qaadanayaa 0, 1, 2, 3. Waayahay, intaasaan u qaadanaynaa 0, 1, 2, 3. Isla egtaada koobaad halkay x-tu taalo haddaan 0 dhigo, y maxay ila mid noqonaysaa? Y waxay noola mid tahay 2 lagu dhuftay, halkii x-ta 0 baan dhigayaa, 2 lagu dhuftay 0 waa 0. 0 waxaad u geysaa 1 waa 1. Waa laba lagu dhuftay eber waa eberun. Hal u gee dee waa hal. Halkay x-tu taalo 1 dhig, hal laba ku dhufo waa laba, labana hal u gee waa saddex. Halkay x-tu taalo laba dhig, laba labadii ka horeeye ku dhufo waa afar, afartiina halkaa u gee waa shan. Halka x-tu taalo saddex dhigo, saddex laba ku dhufo waa lix, lixna waxaad u geysaa hal waa toddoba. Tusihii isla egta koowaad baan samaysanay. Isla egta labaadna inoo soo qaad. Y waxay la mid tahay minus x plus 7. Iyadana waa inaan tusihii samaystaa x iyo y ka koobnaa. X iyo y waa inaan x-ta u qaataa 0, 1, 2, 3. Qiimihii qiimo lamida un baan u qaatay. Waayahay, halkay x-tu taalo 0 dhig, waa minus 0 oo loo geeyey 7, yacni waa y is equal to minus halkii x-ta 0 dhig plus 7. Minus 0 ku dhufo waa 0, 0 plus 7 waa 7. Halkii x-tu taalo 1 dhig, Waa -1 plus 7 waa 6. Halka x-tu taallo two dhig, waa -2 plus 7 waa 5. Halka x-tu taallo dhig three, waa -3 plus 7 waa 4. Ka weyn baa plus wata, ka yarna minus buu wataa, marka way kala go-ayaan, calaamaduna waa plus. Waayahay, hadda waxaan ku sawiraynaa sallaxa dushiisa labadoodaba, dabadeeto halkay iska jarayaan ayaynu arkaynaa. Waayahay, dhidibadii y iyo x halkay iska jarayaan waa zero. X-teenu isla egta koobaad nambarka ugu weyn waa ilaa iyo +7. X-tana nambarka ugu weyn waa ilaa iyo +3. Halkaasaan ku joojinay. Isla egteena labaad halka ugu y-du waxay gaadhay nambarka ugu weyn waa 7 oo plus ah, x-tana 3 baa ugu weyn. Marka xagga sare kor y-du way u kordhaysaayo waa plus, hoosna way u yaraanaysaayo waa minuskii. X-tu dhinaca midig way u badanaysaayo waa plus 1, 2, 3 ilaa maasha Allah. Xagga negativekana ama bidixdana marba marka kasii dambeysa way usii yaraanaysaa. Markaa saasay u soconaysaa -1 minus ilaa infinity, dhammaad male. Waaya, isla egta koowaad baan sawirayaa. Isla egta koowaad sidee baan u sawirayaa? Waa inaad x iyo y halkay iska jarayaan aada calaamadisaa. X zero bay garaafka ka taabanaysaa markay y-duna tahay one. Markaa labadoodu halkeebay iska jarayaan? Waa zero x-a iyo y o one. Waa x ma jirte, zero haddii la idhaahdo x ma jirto ee y baa jirta. Y-dana one-ka y-da dusheeda ayaad ku sawiraysaa, sallaxa dushiisa. Mar haddayna x jirin dee y baa one, halkaasaad ku samaynaysaa. One plus oo x-a iyo three y, one plus oo x-a, x-taad mar walba ka tegaysaa, iyo three y, halkaasay iska jarayaan. Waa one x-a iyo three plus oo y, two x-a iyo five y, two x-a iyo five y, halkaasay iska jarayaan. Three x-a iyo seven y, three x iyo seven y, halkaasay iska jarayaan iyaguna. Intaasaan markaa isku xidhaynaa. Waayahay, markaynu isku xidhnay qaabkaasuu noqday. Isla egtii labaadna inoo soo qaad. Isla egta labaad x-tu markay zero tahay y-du waa 7. Markaa x ma jirto, y baa jirta, halkaas ayay noqonaysaa. X waa one markay y tahay six. X waa one, y markay tahay six. X iyo y halkaasay iska jarayaan. X oo one iyo y oo plus six ah. Waayahay, x oo laba ah iyo y oo shana, x oo laba ah iyo y oo shana, waa halkay labadoodu iska jarayaan. X oo saddexa iyo y oo afara, x oo saddexa iyo y oo afara, halkaasay noqonaysaa. Intaanaan isku xidhno. Isla eegta koobaad sawirkeedii waxa uu inoo noqday line-ka tooska ah. Waa isla eegteena koobaad ee y is equal to two x plus one. Y-da waxay ka jaraysaa plus one-ka. Isla eegteenii labaadna wataas waxayno waxa weeyaan line-kaasina waa isla eegteenii labaad, waa y is equal to minus x plus seven. X y-da waxay ka jaraysaa plus seven. Halka ay labadoodu iska jarayaan waa two iyo x-a iyo y iyo five, two iyo x-a iyo y iyo five, halkaasay labadoodu iska jarayaan. Tusaalaha labaad ee habka ku sawiridda garaafiyada, tusaalaheena labaad u kaalay. Tusaalaha labaadna sida kan unbaad uga shaqaynaysaa. Waxaa layna yidhi ku furfur habka garaafka. Waa inaan ku furfurnaa habka garaafka. Waxaa layna siiyey y inay noola mid tahay y plus two x is equal to minus five. Sidoo kale y minus three x is equal to five. Iyadana waa inaan tusihii u samaynaa ka koobnaa lamaanayaasha horsan ee raali gelinaya isla eegta. Waayahay, horta marka hore waa inaad sansaanta ugu fudud u dhigtaa isla eegta. Waxaa layna siiyey y oo loo geeyay laba x inay noola mid tahay minus five.
Waa isla egteenii koowaad, soo maaha? Waayahay, waa inaad y horgalaha formulada ka dhigtaa. Y waxay la mid tahay minus five plus two x, ina minus two x, I mean. Sidoo kale waxaad odhan kartaa, dee minus two gan unbaad igu washa halka aan ka marine. Sidoo kale waxaan odhan karnaa minus two x minus five, simply minus two x minus five. Waa isla egteena koowaad. Isla egta labaadna soo qaado, waa y minus three x is equal to five. Y iyadna horgalaha formulada ka dhig, horgalaha isla egta. Y waxay la mid tahay minus three x ka wareeji, waa plus three x. Markaa pluska lama muujiyo. Halkan maxaa inoo yaalay? Plus five. Taasina waa isla egtii labaad. Waayahay, waa inaad mid walba tusi u samaysaa si aad ugu dul sawirto sallaxa dushiisa. Tusaha seebaad markaa ugu samaynaysaa? Isla egta koobaad soo qaado. Waxaynu haysanaa y inay noola mid tahay minus two x minus five. Waa inaad u samaysataa tusihii ka koobnaa x iyo y. Barkulankoogaad markaa helaysaa. Waa inaan x-ta u qaataa minus two, minus one, zero, one, two. Intaasaan u qaadanaya. Mar walba ydu waxay ku xidhan tahay qiimaha x-ta. Isla egta labaad inoo soo qaad, waa y is equal to three x plus five. Waayahay, iyadana waa inaad tusi u samaysaa x iyo y ka koobnaa. Waa x iyo y. X-ta isku qiimaan u qaatay, minus two, minus one, zero, one, two. Waayahay, ka hore aan buuxbuuxina. Marka waxaynu haysanaa y inay noola mid tahay minus y inay noola mid tahay minus two x minus five. Ad x ay tahay minus two, x markay tahay minus two, ydu maxay noo soo baxaysaa? Halka x-tu taalo minus two dhig. Waa minus two lagu dhuftay minus two, minus five. Maxay noqonaysaa? Laba minus markaa isku dhufato waa plus. Plus four minus five maxay noqonaysaa? Waa minus one. Waaya, kii weynaabaa minus wata, markaa waad ka jaraysaa, calaamaduna waa minus. Haddaan halkaa dhigno minus one, maxaa dhacaya? X minus one hadday noqoto, labadan isku dhufo, waa plus two. Minus minus haddii lagu dhufto waa plus. Plus two minus five maxay noqonaysaa? Waa minus three. Halkaa haddaan zero dhigno, waxba la-aan haddaad ku dhufato minus two, zero. Zero haddaad ku dhufato minus two waa zero. Zero haddaad ka jarto minus five waa minus five. Halkaa haddaan dhigno one, maxaa dhacaya? Halkii x-tu taallo haddii la dhigo one, one minus two one ku dhufo waa minus two. Minus two minus five way isku tegeen, calaamaduna waa minus, waa minus seven. Halkaa haddaan dhigno two, maxaa dhacaya? Minus two two ku dhufo waa minus four. Minus four minus five waa minus nine. Isla egta labaad inoo soo qaad, iyadana aan buuxino tusaheega. Isla egta labaad waxaynu haysanaa y inay noola mid tahay three x plus five. Halka x-tu taalla haddaan minus two dhigano, ydu maxay noqonaysaa? Waa three lagu dhuftay minus two oo loo geeyey five. Labadan isku dhufo, waa minus six plus five. Minus six plus five waa minus one, waa minus one. Halka haddaan minus one dhigano, maxaa dhacaya? Waa minus three oo loo geeyey five. Labadoodu way kala go-ayaan, calaamaduna waa plus. Y ka weyn baa wata plus. Markaa minus three plus five waa two. Waayahay, halkaa haddaan dhigno zero, maxaa dhacaya? Three zero ku dhufo waa zero. Zero shan u gee waxa weeyaan five. Halkaa haddaan one dhigano, ka waran? One halkaa inoo dhig. Hal saddex ku dhufo waa saddex. Saddexna shan u gee waa sideed.
Halkaa haddaan laba dhigano maxay noqonaysaa? Two inoo dhig, labadan isku dhufo waa lix, lixna shan ugee 11. Way nagu dheeraanaya. Waayahay, garaafkii baan sawiraynaa marka. Halkaasi waa halkay iska jarayeen labada dhidib ee dhidibka y iyo dhidibka x. X-tu dhinaca midig way u kordhaysaa oo waa pluskii baa soconaya, xaggana waa negative. Kor y-du waa plus, hoosna waa negative. Waayahay, x-teenna isla eegta koobaad -2 ilaa iyo +2 weeyaan. Isla eegta labaadna waa lamid oo waa -2 ilaa +2. Marka waa 1, 2, xaggana -1, -2. Y-da u kaalay. Isla eegta koobaad y-da waxa minuskay u badantao ilaa -9 bay gaadhaysaa. Isla eegta labaadna y-du waxay gaadhaysaa ilaa iyo 11 plus ah. Waayahay, 11 bay gaadhaysaa. Marka laba laba haddaan isdheeraysiino waa caadi oo 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8 aan nidhaahno. Dee halkan waa 1, xaggan waa 3, xaggan waa 5, xaggan waa 7, ilaa 11 bay gaadhaysaa, ilaa iyo 11 bay gaadhaysaa. 10. Markaa 11 baa ku xiga. Xaggan minuska ilaa 9 bay gaadhaysaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iyadana laba laba bay isdheeraysii. 2, 4, 6, 8, 10, -2, -4, 6, 8, 10. Waayahay, isku aadi haddaba baraha lagu siiyey. Isla eegta koobaad baan hor sawiraynaa. X-tu markay tahay -2, y-duna waa -1. -1-kii markaa waa halka, waa -1 iyo x oo -2 ya waa halka. Waayahay, -1 x-a iyo -3 y, -1 x-a iyo -3-gu waa two-giyo three-ga dhexdoode, iyaduna halkaasay iska jarayaan. 0 x-a, x ma jirto, y baa -5 oo -5 waa halkaas sallaxa dushiisa. 1 x oo plus ah iyo -7 y, 1 x oo plus ah iyo -7 y, -7 y waa halka. 2 x oo plus ah iyo -9 iyaguna halkaasay iska jarayaan. Waan isku xidhaynaa marka barahaas. Kaasi waa isla eegtii koobaad ayay noqonaysaa linekiisii aynu sawirnay. Waayahay, isla eegteena labaad ayaynu ku muujinaynaa isna -2 oo x-a iyo -1 y, -2 oo x-a iyo -1 y halkaasay iska jarayaan, waa barkulankoogii. Waayahay, -1 oo x-a iyo +2 iyo y, -1 oo x-a +2 halkaasay noqonaysaa. Waayahay, 0 x-a iyo 5 y halkaasay noqonaysaa. X ma jirto ee y bay jirto 5. 1 plus oo x-a iyo 8 y, 1 plus oo x-a iyo 8 y halkaasay iska jarayaan. 2 plus oo x-a iyo 11 y, 2 plus oo x wata 11 y-na waxay noqonaysaa inay 10-ka nambarka ku xiga. Si roughly aynu u sawiraynaa, cabir saaxa maynaan qaadan maadaamaan samuuradda ku sawirayno. Barahaasaan isku xidhayaa marka.
Garaafkeenu halkaasuu iska jaraya, labada isla eg halkaasay iska jarayaan. Isla egtii koowaad linekeedii waka oo waa y is equal to minus two x minus five, oo y-da waxay ka jartay minus five. Isla egteenii labaadna waa tanoo y-da waxay ka jaraysaa plus five, oo iyadna waa maxay? Waa y is equal to three x plus five. Halkaasay labadoodu halka iska jarayaan, barta iska jarayaan, waxay noqonaysaa minus two iyo x iyo minus one oo y. Tusaalaheena koowaad markaa sidaa kuu muuqata, marka hore waa inaad u samaysaa tuse isla eeg kasta si loo helo urur furfuris. Markaa 0, 1, 2, 3 ayaa meesha inoogu qoran, ka kalena 0, 1, 2, 3 ayaad qaadanaysaa x-ta. Dabadeeto qiimayaashii y-da kuu soo baxaya. Bar dhig barahan, barahan waa inaad bar dhigtaa kulanada dushiisa, kadibna aad isku xidhaa. Markaa waxaad helaysaa urur furfurista isla eegta oo ah two iyo five, waa halkii labadoodu iska jarayaan. Markaa sida aynu ku sawirnay samuuradda ama adigana kugu taala buuggaaga. Tusaalaha labaadna halkay iska jarayaan ama urur furfurista inay labada isla eeg waa minus one iyo minus two iyo minus one halkay iska jarayaan. Marka mid walba waa inaad tuse u samaysaa, dabadeeta aad ku muujisaa. Ta saddexaadna sidaasi lamida unbaa looga shaqaynayaa. Mar walba isla eegta lagu siiye waa inaad u samaysaa tuse, dabadeetana aad ku dul sawirtaa labadoodaba salaxa dushiisa. Waa inaad heshaa barkulanka labadooda. Xiisadeenu maanta halkaas inoogu joogaysaa. Xiisadan xiisada ku xigta intaan iskugu imanayno waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.